Maayirka degmada Ceerigaabo, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa saaka kormeeray dhismaha waddo 3 kilomitir ah oo dowladda hoose degmada Ceerigaabo maalmihii u dambeeyey ka waday gudaha magaaladaasi, kuwaasoo isku xidhi doona waddooyin muhiima oo kolkii hore maridda baabuurta dhib ku hayay. Waxaana afaafka ay ka bilaabanto waddooyinkaasi ee Hutel Ugbaad ka hadlay xogayaa dowladda hoose degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi, maayir ku-xigeenka degmadaasi, xildhibaano iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, kuwaasi oo tilmaamay muhiimadda ay waddooyinkani leeyihiin.
Waxaanu maanta halkan aanu ka daafuraynaa waddo laamiya oo 3 kilomitir ah oo aynu hadda taagannahay afkeedii ugu sarreeyey, oo ka bilaabmi doona hudheelka Ugbaad kuna eeg Royal Hotel. Waddadaas laamiga ahi waa 2 kilomitir halkaasi. Waddada kale ee halka kilomitir ahina waxay ka bilaabi doontaa Shaxan, waxayna ku eg tahay sayladii hoose ee hore ee looga guuray. 3-daa kilomitir ee laamiga ah, 2 kilomitir oo ka mida waxaa fulintiisa leh dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Waxay ahayd qorshihii sanadkii hore ee golihii hore naga tegay ay sii dhigeen. Fulinta maantase waxaa Ilaahay nasiibkooda ku siiyey golahan cusub.
Waddadani waa wadda aanu isleenahay insha Allah waddooyinkii hore waddo ka casrisan haddii laha yidhaahdo. Ummaddana waxaanu leenahay waxqabadka waxaa la yidhaahdaa ma soo boodaan, laakiin waa soo dhuukiyaan. The Rome did not build in a day. Roma maalin laguma dhisin.
Cashuuraadka dadka laga qaaday ayaa loo rabaa in loogu dhiso magaalada, hadday noqoto xagga bilicda iyo hadday noqoto xagga waddooyinka. Waddadani waxaanu filaynaa inay ka duwanaan doonto waddooyinka hore la dhisi jiray. Waxay yeelan doontaa drainagekii halkii biyuhu marayeen. Waxay yeelan doontaa sidewayska labada dhinac in lagaga xidho dhagxaantii rifrodka la yidhahdo ama af Soomaaliga la yidhaahdo rimramka, oo si biyuhu markay marayaan aanay waddada usoo ururin oo usoo googoyn.
Waddadan hore waxaa u dhagax dhigay ama xaadhay ama ciidda dhigay oo sirfeega nooga saaray golihii hore uu maayirku kow ka ahaa. Maantana fayskeedii labaad waxaa hormood ka ah golaha cusub uu maayirku haddana hogaaminayo. Runtii dadku in badan bay lahayn maxay qabteen, maxaa saxaafadda laysu taagi waayey? Annagu waxaanu isnidhi quruxda iyo sharafta Ceergaabo maalintay quruxda leedahay ka shaqeeya. Intii aanu joognay wax yar maanaan qaban. Dhammaan gaadiidka, hadday tahay macadaad, hadday tahay damdamis, hadday tahay ka qashinka, intaaba dayactir weyn baanu ku samaynay oo aanu gacanta ku haynay. Waxaanu kaloo gacanta ku haynay shooladaa daamurka, sida xooghayuu sheegay, oo xaabadii iyo wax walba laga raysanayo.
Waddadan hadday maanta ay noo bilaabeen oo ay bulshada u dhigeen wadda 3 kilomitri, hawl yar maaha. Waa soo dhowaynaynaa, waxaan ugu hambalyaynaynaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo intii ka qayb qaadatay, cashuur soo bixiyayaashii, dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo.
Ilaa meesha la yidhaahdo sayladii hore laamiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxqabadkaa degdega ah oo golaha deegaanka cusub, isagoo kii hore balangareeyey, qorshihii kii hore sameeyey ay tahay, haddana ay ku dhaqaaqaan golaha deegaanka ee cusubi maanta.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa waana ku hambalyaynaynaa golaha deegaanka ee cusub iyo maayirkooda.
Runtii waxaan hambalyaynayaa golaha deegaanka ee muddo yar intuu joogeen fekerkoodii waxqabadka gaadiidka ay soo bandhigeen, warshadda daamurka ay halkaa ay ku soo kordhiyeen iyo waddooyinkan ay deg deg ay tallaabadan u qaadeenba waa ku hambalyaynaya.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarig Muuse Dhalaal oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, kuwaasi oo faahfaahiyey muhiimadda waddooyinkaasi.
Waxa weeyaan waddo halbowlaha magaalada oo ah oo golihii hore iyo golahanba ay ka shaqeeyeen. Waxaa runtii aad iyo aad wax lagu farxo oo ah in deegaankan iyo magaaladan iyo gobolkan Ceerigaabo inay degmadeedu ka shaqaysay waddadan, oo iyadoo dhammaystiran qalabkeedii iyo wixii waddada ku bixi lahaa iyagoo iskharash gareeyeen, ayagu ka howlgaleen. Waxay waddooyinka magaalooyinka kale ku daydaan weeyaan. Runtii shaqo fara badan bay qabteen, qalab aad iyo aad u qiimo badan ay ka shaqeeyeen dayactirkiisa iyagu habeeyeen.
Qorshihii golihii hore ee wakhtigiisii dhammaaday ay sii dhigeen
Ayay ka mid tahay 3dan kilomitir maanta aynu daafurayno. Fadhiyadoodii ugu dambeeyey waxay ka tageen 10 qodob oo qorsho ah. 10kii qodob waxna waa fuleen, waxna ma fulin. Wixii fulayna intay joogeen bay fuleen, wixii dambeena golaha dambena sidii baanu ugu soo dhignay. Golaha dambena wuxuu ku qaatay inuu 10kaa qodob fuliyo ayaanu isla garanay wixii ka baaqaya. Maanta 3 bilood baa la joogaa. 3dii bilood golahan cusub wuxuu ku jiray diyaargarow horumarka laga tashan lahaa. Warshadda shiilaysa daamirka iyaduna ay ka mid tahay, gaadhiga tallaagadee loo keenay hilibka uu ka mid yahay. Intii wax lagu jiray horumar iyo qorshe dadweynaha waxaan leeyahay 10kaa qodobee hore guddiga gobolkuna waa haysaa, taliyaha qaybtuna wuu hayaa. Wixii ka dib dhacay ay idinku ku dhaga adeegteen waa fulinaysaan. Haddeerba xoolihii sidaanu u saaray bay u saaran yihiin. 3daa bilood waxaynu maqlaynay kudaafad baa la gurayaa gobollada kale. Anigu kudaafadda waanu guraynay, mana sheegin, sheegayna mayno. Waxaanu u aragnaa khalad haddii kudaafaddu meesha ku badato inan dad joogin, miyaan dad joogin ba la odhanaya meesha. Marka runtii alxamdulillah meel fiican bay noo raacaysaa. Maantana meel fiican baanu maraynaa. Waxa naga dhiman waxa weeye wixii gacantiinaa waa idinka sugaynaa. Waa ogtihiin gobollada kale contribution baa lagu bixiyaa. Waxay bixiyaan dowladda hoose 60%, 40na wax bixiya dadweynaha. Reer Ceergaabo 18 kilomitir hore ayaa laamiga yaalla. $1000 baanu idinka haynaa. 1000kaa dollar Ciise Xasan Xuseen Karsay ayaa bixiyey.
3daa kilomitr waa horumar weyn. Annagu kolla waxaad u malaynaysaa de xantii fula xantii ma moogee. Waxaa la lahaa Ismaaciil Ciidda kambayn buu ku galay. Xantaasi horta odaygii waa ka hadhaysaayo, waa kaa maanta aynu joogno laamisaarkii. Maantana dee waxaynu joognaa waa laamigii oo la saarayo. Golaha deegaanka waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiin, waxqabad rag sii dhigeen oo sii qorsheeyeen baad la kulanteen. Qoladii horena waxaan leenahay wixii wanaagsanaa aad dhigteen fulinteedu waa taa socota. Idinkana waxaan leenahay Allah idinla garab galo. Waxaan aad ula yaabanahay horta qoladii innaga diyaasbaraha lo odhan jiray reer Ceergaabo ee dhooftay ma meelo kale iska dhiibeen, magaalo kale sheegteen, midhaa innaga inooma maqna. Qolyahaa waxaan halka fariin uga dirayaa, war reer Ceergaabo midhaa ciiduma dhoofsana. Hadday ciidi u dhoofsan tahay maqlayo, haddii la yidhahdo nimo qurba joogoo reer Ceergaabo 1 kilomitir dhisay, ciil maan qabeen. Magaaladiina wax soo tara oo wax u dhisa.
Intaasi kadibna waxa ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo kormeereen xarunta dowladda hoose oo ay yaalaan warshadda daamurka loogu talagalay iyo sidoo kale tallaagada hilibka u keeni doonta magaalada Ceerigaabo oo ay dhowaan keeneen dowladda hoose. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.